Ayaa sheegtay in aanay aqbali doonin, islamarkaana aanay sinaba u suurtogeli karin hindise iyo qaraar kaste oo ka soo baxa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo soo jeedinaya in awoodaha ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya, loona yaqaano ATMIS, lagu soo fidiyo dhinaca Somaliland. Qoraal galabta lagu faafiyey baraha bulshada ee Facebooka iyo weliba X oo horena loogu yaqaanay Twitterka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in dalka Somaliland uu yahay waddan madax bannaan oo iskii u taagnaa muddo dhan 32 sano. Waxayna wasaaradda arrimaha dibadda intaasi ay ku dartay qoraalkeedan ay soo saartay in aanay ciidamada ATMIS ee ku sugan Soomaaliya aanay wax sharciya iyo awooda midna u lahayn inay ka howlgalaan dhulka Somaliland. Hadalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli fadhi uu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay galabta yeeshay uu ku ansixiyey qaraar dib loogu cusboonaysiinayay awoodda iyo xilka xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM, iyadoo qaraarkaasina uu ogolaanayo in xafiiska UNSOM uu sii wadan doono shaqadiisa Soomaaliya ilaa 12-ka bilood ee soo socda ama hal sano oo kale oo dheeraad ah oo ay sii joogi doonaan Soomaaliya. Waxaana qaraarkan uu xafiiska Qaramada Midoobey ee UNSOM uu awood siinayaa in muddada sanadka ee xilalkooda loo kordhiyey ay ka shaqayn doonaan hanaanka dowlad dhiska iyo nabadeynta Soomaaliya. Qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay galabta ansixiyey oo aan si rasmiya loo daabicin ayaan la ogeyn in lagu arkay arrimo khuseeya Somaliland iyo in ciidamada Midowga Afrika loo keeno qaybo ka mid ah Somaliland. Balse hadalkan wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ka soo baxay ayaa waxa uu muuqdaa mid digniin hore kasii bixinaya hirgelinta arrintaasi, maadaama oo ay suurtagal tahay in Somaliland ay heshay xog arrintaasi ku saabsan.